Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta waddankani Kenya lagu soo gabagabeeyey shirka maalgelinta caafimaadka Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo gelinkii hore ee maanta uu daahfuray wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadam. Shirka oo ah mid muhiim u ah horumarinta iyo maalgelinta nidaamka caafimaadka dalkeena ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, saaxiibada caalamiga ee taageero caafimaadka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO iyo hay'ado kale oo caalami ah, agaasimo waaxeedyada wasaaradda iyo weliba deeqbixiyaal kale oo muhiim ah. Shirka ayaa diiradda lagu saaray mideynta dadaalada lagu xoojinayo wada shaqeynta iyo hirgelinta hanaanka maalgelineed oo waara si loo xaqiijiyo adeegyo caafimaad oo tayo sare leh. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Doctor Guuleed Cabdijaliil ayaa xusay in ujeedka shirka uu yahay sar u qaadidda maalgelinta caafimaadka.
Mashaariicda horumarineed gaar ahaan caafimaadka oo maaragta ku eg sanadkan in maaragta aan isu keenno dhammaan deeqbixiyaasha iyo hay'adaha iyo dowladda heerarkeeda kala duwan, lagana tashado sidii laysugu maaragtay waafaqi lahaa hanaan maalgelin oo ay ka wada qayb qaataan heerarka kala duwan oo dowladda ama deeqbixiyaasha ama private sectorka ama maaragtay hay'adaha UN-ka ee taageero wasaaradda caafimaadka. Runtii shirkan wuxuu ahaa shir muhiim ah oo ay joogeen dhammaan deeqbixiyaasha muhiimka u ah sektarka caafimaadka Soomaaliya, iyadoo la isla qiray in dadaalkii maalgelineed ee la sameeyey sanadihii ugu dambeeyey inuu miro dhalay, taasoo maaragtay ka qayb qaadatay baahinta adeeg bixinta caafimaadka asaasiga, yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka, kobcinta iyo dib u kabashada kaabayaasha caafimaadka iyo maaragtay xoojinta hanaanka gurmad maaragtay cudur dilaaca iyo maaragtay dabagalka xanuunadaba. Marka dhammaan dadaaladaas iyo guulahaas la gaaray, si aanan loo maaragtay weynin ama maaragtay loogu guuldaraysan inay dib ugu laabtaan, aan loogu guuldaraysan, in maaragtay la sii joogteeyo guulahaas oo aanan la lumin ayaa maaragtay lama maarmaan u noqotay in laysku yimaado oo shirkan la qabto. Runtii shirkan marxaladaas adagu ku soo aaday, dhammaan deeqbixiyaasha iyo bahwadaagta halkan joogtan waxay isla qireen inay muhiim tahay in la joogteeyo guulahaas la gaaray, halkaasna laga sii wado, baahintana la ballaariyo, maalgelintana kor loo qaado.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadam oo soo xiray shirka ayaa tilmaamay in ahmiyadda shirka uu yahay in sektarka caafimaadka uu helo maalgelin mideysan.
Maanta oo taariikhda ay tahay 26-ka January, waxaa shirkan nagala soo qayb galay deeqbixiyaasha ugu muhiimsan sida World Bank, FCDO oo ka socoto Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ingiriiska, iyo sidoo kale Global Fund, Switzerland, Canada, PMGF iyo sidoo kale Global Financing Facility GFF iyo hay'adaha UN-ka ka socdo WHO, UNICEF, UNFPA iyo sidoo kale international NGOs-ka, dhammaan way ka soo qayb galeen. Waxaa halkan loogu doodayaa sidii maalgelinta caafimaadka Soomaaliya, iyadoo hoosudhac uu ku dhacay deeqaha caalamka, hoosudhac uu ku yimid, sidii joogto ay u noqon lahayd maalgelinta caafimaadka Soomaaliya, loona midayn lahaa fragmentationka iyo kala qoqobnaanta ka jirta maalgelinta caafimaadka looga bixi lahaa ayuu ku saabsanaa. Guulo ayaa 10kii sane ee lasoo dhaafay systemka caafimaadka uu gaaray, iyadoo lagu guulaystay in la yareeyo fragmentationka, laguna guulaystay in maaragtay dowladda ay mas'uul ka noqoto adeeg bixinta caafimaadka dalka, taas oo hadda mashaariicdii hore aan wadnayna ay gabagaba yihiin ama qaarkood ay dhammaadeen, deeqihii caalamkana ay yaraadeen. Ujeeddada shirkan marka waxay tahay indhaha caalamka in lagu soo jeediyo maalgelinta caafimaadka Soomaaliya sida ay muhiim u tahay.
Doctor Cabdulaahi Nuur Cumar, madaxa siyaasadda, qorsheynta iyo isku xirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, ayaa warbaahinta u akhriyey qodobada laga soo saaray shirka.
Joogtada ah ee ka dhexeeya dhammaan dadka ka wada shaqeeya in sektarka caafimaadka la hormariyo, iyadoo lagu ballamay in si wadajir ah looga shaqeeyo, xiriirkaasna la joogteeyo ilaa inta laga gaarayo hadafka ah in la helo maalgelin saxa oo ku filan adeeg bixinta caafimaadka ee dalka. Waxaa lagu ballamay oo lagu heshiiyey in la hormariyo oo la sameeyo qorshe mid ah, qorshahaas oo ay qayb ka yihiin dhammaan sektarka caafimaadka Xubnaha ka shaqeeya ee kala duwan, qorshahaasoo ku salaysan qorshihii isbeddelka qaranka, loona helo maalgelin saxa oo qof walba oo qorshaha qayb ka ah uu maalgelintana qayb ka noqdo oo ay noqoto mid loo wada dhan yahay. Waxaa la ansixiyey oo la dardargeliyey qorshihii dowladdu ay soo bandhigtay ee ahaa in sistamka dowladda lagu aamino maalgelinta caafimaadka, isaguna uu noqdo kan la taageerayo ee la kobcinayo ee kor loo qaadayo mar walba. Waxaa kaloo lagu ballamay in la dhiso guddi ka shaqayn doona sidii maalgelinta caafimaadka loo midayn lahaa, loogana dhigi lahaa mid u adeegaysa baahida bulshada Soomaaliyeed, isla markaana ka tarjumaysa in adeega caafimaadka ee Soomaaliya uu noqdo mid hufan, gaarana meel kasta. Waxaa lagu ballamay in la dardargeliyo isdhexgelinta qorshayaasha kala duwan ee caafimaadka ee ka socda meelo kala duwan, si uu u noqdo hal qorshe iyo hal maalgelin iyo hal warbixin oo waddanka uu yeesho marka la gaaro 2027-ka. Waxaa ugu dambeyn lagu ballamay in laga wada shaqeeyo horumarinta adeega caafimaadka, maalgelintiisa iyo dabagelkiisa. Waxaa lagu ballamay in wada shaqaynta oo noqoto mid hufan oo, maxaan ku rahdaye, qof walba uu arki karo meesha ay shaqada ka socoto iyo sida ay isbedelada u dhacayaan.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.